Tababarayaasha maanta halkan fadhiya ee ka kala socda xisbiyada qaranka iyo ururada siyaasadda, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum. Tababarkan aynu maanta halkan u fadhino oo ah tababarka tababarayaasha waa 170 qof oo loogu talagalay inay tababaraan muraaqibiinta, wakiilada waxa weeye axsaabta iyo ururada maalinta doorashada. 3 maalmood ayaad halkan tababarku idinka socon doonaa, waxaana tababari doontaan dad ku dhow 20,000 ama ka badan oo qof ayaa guud ahaan aada sii tababari doontaan. Shaqada ugu weyn ee aynu doonaynaa waxa weeyaan waa hufnaanta doorashada, doorasho hufan bilaa murana, waayo shaqadu waxay ka dhacaysaa waa goobta codbixinta. Goobta codbixintana dadka idinku aad tababarteen oo wakiilla ah ayaa jooga. Haddaad dadkaas si fiican u tababartaan, hanaanka ay doorashadu dhacaysana ay fahmaan, waxaa inaga yaraan doona isqabsiga, murannada, dabadeedna waxaa inoo dhici doontaa doorasho xor iyo xalaal ah oo aan lagu murmin. Mas-uuliyad weyn baa runtii idin saaran.
Halkan maanta waxaa isugu yimi dadkii ama aqoon-yahankii loo soo xulay ee xisbiyada iyo ururadu u soo xuleen inay tababaraan oo aqoontoodii ay ku tababar lahaayeen halkan ka xambaaraan, sida in ka badan 30,000 oo muraaqib ku dhowaad mas-uuliyaddoodii dadkii qaadi lahaa ayaa halkan maanta isugu yimi. Waxaan filayaa waa mas-uuliyad weyn inaad 30,000 oo qof mas-uuliyaddii ay qaadi lahaayeen 170kiina ayaa maanta qaadaan. Waa mas-uuliyad culus iyo idiin dhuumanin. Tababarayaasha, buugga yar ha u qaadanina buug sahlan, waa buuggii doorashada. Waxaas oo dadaala iyo waxaas oo hanti ah iyo waxaasoo hawli waxay ku baxeen kii lagu badbaadin lahaa wey. Sidaa uu Cabdijaliil sheegay, muraaqibku goobta doorashada isaga ayaana halbowlo u noqon karaa, isagaana halis ku noqon karaa. Isagaa halbowlo u noqon karaa hadduu tababaran yahay, hubaysan yahay, garanayo doorkiisa goobta, hufnaanteeda iyo dhammaystirkeedu ka qayb qaadanaya, marka laga bilaabo markuu goobta galo ilaa intuu natiijada saxeexayo.
Wuxun baanu halkan idinku nimi inaanu laba kelmadood oo dardaarana idin idhaahno, maadaama xisbiyada iyo ururada siyaasaddu ay yihiin shaqo wadaag, shaqo badanna ina dhex mari doonto, idinkuna aad tihiin qeyb halbowle ah oo ka mida geedi socodka doorashada iyo hirgelinta doorasho xor iyo xalaal ah oo hufan. Waxaa laydiin soo xulay oo xisbiyada iyo ururada aad matalaysaan idiin soo xusheen in aydu noqotaan tababarayaal oo aydu tababartaan in ka badan dhow 20,000 oo qof oo gobollada dalka kala jooga, kuwaasoo maalinta codbixinta ka howlgeli doona in ka badan 2,400 oo goob codbixineed. Marka mas-uuliyad aada u weyn baa idin saaran. Waxaa muraaqibiinta ama wakiilada xisbiyada iyo ururadu waxay ka mid yihiin tiirarka waaweyn ee doorashooyinka suga xornimadeeda iyo xalaalnimadeeda ka markhaati kaca. Marka waxaa laydinka rabaa shuruucda aad halkan ku dhiganaysaan iyo casharada halkan aad ku dhiganaysaan inaydu si fiican u gaadhsiisaan una tababartaan wakiilada goobaha ee xisbiyada iyo ururada ee aydu tababari doontaan, si aynu u qabanno doorasho hufan oo xor oo ah xalaal. Waxa muhiima in qof kasta oo doorashada ka shaqaynaya, ha noqdo shaqaalaha ka socda dhanka komishanka doorashooyinka ama ha noqdo wakiilada ka socda xisbiyada iyo ururadu, inay si fiican oo mug iyo miisaan leh ay u fahmaan shuruucda iyo xeerarka lagu maamulayo goobta codbixinta, inay si fiican u fahmaan.
Qof walba doorka uu ku leeyahay oo qof walba uu aanu ka bixin xadka uu sharcigu siiyey iyo waxa sharcigu u ogolyay. Si fiican bay shuruucdeennu u qeexday goobta codbixinta sida loo maamulayo iyo doorka qof walba leeyahay. Si aynu markaa u helno doorasho hufan, waxaa loo baahan yahay in dadka ka shaqaynaya goobahaasi ay si mas'uuliyad leh oo ku dhisan xeerka iyo habraaca doorashada lagu wada shaqeeyo.
Nin wuxuu og yahay looma tilmaamo. Dhammaanteen waxaynu halkan u nimi ee la idiin soo xushay 170 qof oo halkan joogay, nin walba waa garanaya. Waxaa loo soo xushay waxa weeye hawshaa baaxadda leh ee inoo taalla ee doorashooyinka qaranku u jihaystay inaynu dhammaanteen nin walba roolka uu ku leeyahay uu ka shaqeeyo, si aynu iskula wada jaan qaadno oo ay noola ogaadaan xisbiyada iyo ururadu. Baa jaanis loo siiyey in iyagana lagu tababaro oo idinku aad noqotaan hadhow tababarayaashii tababari lahaa muraaqibiinta iyo maxaan ku dhahday ururada iyo xisbiyada ee goobta doorashada tegi lahaa. Waxaad nasiib u yeelateen inaad idinku noqotaan kuwa 10,000 ama 20,000 oo qof oo ay tababari doonaan laga soo xushay si ay fariinta u gaadhsiiyaan. Muddadaa halkaa 3da maalmooda ee tababarku halkaa inooga socdo, sidaa ay sheegeen komishineerada iyo raggii igu horreeyey intay yidhaahdeen waa ku raacsanahay. Waxaa laynooga baahan yahay maskax miisaaman inaynu ku fahanno waxa laynoo sheegayo. Waa shuruuc. Sharciyadaa markuu qofku sidiisa u qaato, hadha uu gaadhsiin karaa isaguna ciddii kale uu tababarayay. Sharci marka lagu tababarayana albaab laga galaya, albaab laga baxaa buu leeyahay. Doorashadu way iska dhib badan tahay. Marka la tartamayo waxaa lagu tartamaa sifo sharci oo hufan. Yaan loo fahmin haddii aynu nidhaahno hadhow markaad tababarka bixinaysaan, dadka qaarkood waxay odhanayaan war heb inaga dhiciya, inaga dhiciya, isticmaali mayne. Waxaan odhanaynaa sharciga aan raacno, sharciga ha la raaco oo saasaa la yeelaya, saasaa la leeyahay. Dadkan tartamaya dhammaantood waa reer Somaliland. Si nadiifa oo xor iyo xalaala baa la rabaa inamadeenna muraaqibiintaana warka in loo gaadhsiiyo iyo hablaha muraaqibiinta labadaba in warka loo gaadhsiiyo oo goobaha ay joogaan saa la sheegay dee wax waa ka soo bixi karaan. Cabashooyinka waddooyin loo raacay yeelanayaan xeerkeenna iyo wixiina inoo dhigaya. Maalmaha aad ku jirtaan baana lainoo dhigi doonaa oo aad qaadan doontaan, su'aal kastana aad ka weydiin doontaan. Innagu waxaan u baahannahay intaad tababarka ku jirtaan inaad weelaysaan, fahamtaan oo meel kasta oo muran idinkaga jiro ama aad isleedihiin hadhow waxaa ku weydiin doono oo aad tababarka siinaysaan. Haddaad intiina u badan tihiin ama aad tihiinba dhammaantiin dad akademiga, waxaa dhacaysa hadhow qof aan akademi ahayn inaad wax u sheegayso ood fahamsiinayso oo aad rabto ood tidhahdo muraaqib baad tahay, waxaad raacdaa waddadaa raac oo saa yeel oo saa yeel. Markaasa adigu aad u fahmaysa iyo isagu hadhow si uu u fahmi doonaa way kala duwan yihiin. Markaasi aad u fahamsiin lahayd waa inaad macallinka hadda idiin dhigay su'aalaha kusii badisaan oo aad tidhahdaan taa maxaanu ka yeelnaa, halkaasay tahay, sidaa tahay, laga sii raacaa. Waxaan wada ilaashanaynaa qarankeenna. Doorasho xor iyo xalaala baynu gelaynaa, si nadiifa iyo innagoo iswada calool og ayaynu u tartamaynaa oo tartanka maxaan ku dhahay loo galayaa. Colaadi ma jirto iyo maxaan ku idhahdaa waxuunbaa la kala jiidanaya waa codka. Codkana wuxuu ku jiraa shaksiga ayuu ku jiraa gacantiisa, innaga gacanteenna kuma jiro. Innagu waxaanu rabnaa goobteenna aynu joogno inay nabadgelyana ku dhacdo oo aynu nabadgelyo ahaan ugu joogno. Wixii qofka la fahmi waayana dee meesha waxa kuu joogaya mas'uul baa joogaya ugu sarraynaya goobtoo jira jirooyinkaasoo dhanna waynu dhigan doonaa nidaamkeeda, taasu baynu raaci doonaa. Waxaan idinku hambalyaynayaa isagoo inoo furan tababarkaa 3da maalmood inoo socon doonaay inaynu ka faa'iidaysano dhammaanteen.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban.
Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.